Salaamaya kowdhe saakay toole idinkaa dhahay soo dhig, ka soo hadal. Markaan aniga fikirkayga iyo opinionkayga ii khaaska ah markaan ku fiiriyey, go'aankii aan ka gaaray markaan kaga hadlay, wax ka yar 30 daqiiqa aan kaga hadlay, idinkaa haddana dacwo ka qabay, naac ka soo dhahay, soo qayliyey. Haddana markaad ka qayliseen, haddan chance idin siinayaa, ka hadlaa idin iri oo public uga hadla, waa idinkana haddana waad kala cararteen, waad kala dhuumateen, soo maha? Dhib ma qabi aniga, laakiin hal xab ogow: ari la muslimiyey ee xero lagu haayo ma aha dadka bini aadanka ah. Okay, dad meeshaan aan ugu imaanay oo dhulkoodii iyo kiniisadahoodii iyo waalidkood ku dhex jiro oo aanan weligood ka bixin ayaa islaamnimada qaata. Kuwii daraad soo galay iyo kuwo beri hore soo galay oo islaamnimo ku dhashay oo kusoo koray oo dalkii kusoo qaangaaray ayaa inta ka baxa kiniisadahoodii u dib dhaafa. Ma garatay? Marka taasna waxay kuu caddaynee hanuun la hanuuno waa kii Ilaahay. Adig wax ma hanuuni kartid, waxna ma qofna qof ma kufrin karo, ma kufrisiin karo, qofna qof ma hanuunin karo. Inama alhudaa huda Allah. Aayad kale ma haysaa? Ken qofka aad qasab islaamnimada ugu hayn kartidna sheeg, because munaafiq munaafiq dhalay ee kufaar ahaa tahay. Okay, because maxaabiistii rasuulka uu soo qabtay ee maxay ahayd tole qasabka lagu haayay ayaa xitaa naftooda inay islaamnimo ku furtaan markay rabeen aa la dhahay may, ma ku furanaysaan, lacagaad ku furanaysaan. Markaasaa raggaas rag ka mid ah inta lacag lagu furtay markay baxeenay ma ka tageenay soo noqdeenay Madiine intay yimaadeenay muslimeen. Markaasaad rabtaan ummadda inaad munaafiqnimo ku wadaan, markaasaad rabtaan inaad usoo beegtaan haaf nuuriyad iyo haaf bur ah, aad canjeero ka dubta dhahdaan, hadhowta caloosha markay gogo'dana aad dhahdaan ee maxay ahayd toole uu kaniini nuuriyad ah haddana qaata. Cunuga maalin hore aan soo dhigaay Ceergaa buu joogaa, waxaa la la'yahay garaam isaga u qalma kaniin ah oo kaniiniga epilepsiga loo isticmaalo ama qalalka. Intaasaa laga dhex waayay, Hargeysaa laga waayey oo waxaa laga waayay, ii sheeg, Etoobiya. Annagaad noogu sheekaynaysaa marka maxay ahayd toole afar xab carabi oo ad Yeman ka soo baratay, sababtan Yemantii soo wada qaxday, cilmigay la timid Hargeysa, Hargeysay buuxda iyadoo qaxootiye wataa jikada ku wada jirto, laxmindiga wada karinaysee. Cilmiga aad ka soo baratay maxay tahay? Ilaa weligaa maaba dhaafinba Yemani. War Coldoon oo xishoode, waad waalan tahay. Laakiin aniga dadka kula jooga meesha maaragtay iyo dowladdaadan la hadlaya, qabta ninkaas ama xirxira oo geed ku xirxira ama qur-aanka uu sheegayo ku akhriya, ilaa wuu waashay. Ilaa jagana idinkana waa u diideen, dhankii Soomaaliyana waa looga soo diiday. Xamar wuu tegey, Farmaajo isku nabay. Okay, xitaa 40,000 oo lasoo ururiyey ee gacanta laga saaray ee la yidhi masaakiinta ku caawi, wallahi 2018ka anaa taagnaa. Askartii agoontoodii ee dowladda Soomaaliya ay ka ballan qaaday inay quudinayso oo meel dejinayso oo dhar u gadayso, wax walba u gadayso, ayuu intuu u tagay Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kugu deeqayaa 40,000. Waryaa, kuwaas lacagta uma baahneen, runaa la rabaaye, uma baahno dadkaasayti. Agoontii ciidamadii waxay ahaayeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay ayaa ballan qaaday in ay maxaan ku yidhahdaa siinayso waxay ku quudan lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, daawadoodii iyo deegaankoodii. Intaasba dowladday kor saaran tahay. Laakiin waxaa jirto qolo dowladdana aan ka register garaysnayn, dadna u maqnayn, masaakiina. Dadkaas maadan siin waryaa, because intaas waxaa lahayd isgad, iska beeci, jaga ku hel. Waa lagu diiday dee, birta 40-kii lagaa shubtay, hotel yaraa lagu kireeyey, ma fahantay? Markaasaad meeshaa Soomaali baanahay sharab Soomaalina tahay hadda ma ogaatay maxaa la qayline af Carabi shalay toole calanka Somaliland magu heesaynin? Soomaali mayan markaas maxaa kasoo doonta dana Burco? Because Soomaali waa lagaaga soo jiiday jago, boos makuu banaanaa lagu dhahay saaxib, because hal cilmi oo aad leedahay ma laha. Khayraa kula fadhiistay, dadkii markhaatiga ahayaa jooga, hal shahaado oo aan luqad Carabi ahayn. Hadda luqadda Carabigana walaal cilmi ma aha, waa luqad, waa sida Soomaaliga, Ingiriiska, Faransiiska oo kaleeto. It's not education. Yemanaad ka timid, dagaalaa ka dhacay, maraakiib buuxday ku yimaadeen. Wakaasi maanta maxay ka qabtaan Hargeyso iyagoo qaxootiyay joogaan? Kulligood jikooyinkay ku wada jiraan.
Mid neef qala iyo mid hilib kariyo iyo mid ansalaato jarjara maana, maxay kala qabtaan? Annagaad noogu sheekaynaysaa. Marka meeshaasa cilmi yaallaa, maxay tahay cilmiga aad ka keentay? Gabdhaha Soomaalida ee kulligood wallahi mid mida usoo qabanayaa oo ah, maxay tahay, waa intaanayti gabadha masaakiinta aan kugu deeqay walaal. Markay kusoo dhahaanay gabdhaha kusoo wacaano, anigana boqolkayga soo raacay khidmadayda aad tiri. Mid midan usoo qabanaya. Tuug tuug dhalayaa tahay, horyaa wasakh ah. Habeen iyo maalin ma colaad u taagan tahay inaad collaytanto ood cadaabto ummadda iyo inaad cabaaddo oo tuugsato lema u taagan tahay, Coldoono? Awowgaa magacaas markii loo bixinayo maba lala gafinbo, because adigaaba col u taaganba har iyo habeen. Dowladda Somaliland u taallaa ka hadal may dhahdeen. Xaqiiqadan kaa kaaga sheega. Aniga naac ma qoro, qabiil ma aqaano, naanaysna maba qoraba sideeda bannaanbo. Idinkaa igu soo diray, idinkaa iga daba keenkeenay, idinkaa wuxoo dhanba ii soo diray, luuqayga ku soo shubay, isoo wacay. Xaqiiqada markaan kuu keenana dhab dheh, jidkana kula dhacno. Okay, marka naac damba luuqayga ka jooji. Haddii kale soo maha factiga sida ay tahan kuu keenaya. Iskuulkaasayti haddii uu xun yahay iyo hadduu fiican yahayna, maalinta ardada ugu horreyso ay soo qalin jibiso, okay, ay soo qalin jibiso, iila kaalay. Okay, inta muslimiinta ah iyo inta gaalada ah ee iskuulkaas ku gaalowday iyo inta ku qaniisowday iisoo tiri koob, caddayn cad keen, prove it. But cunugiyo wax baranaayo ee dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo baranaayo, habeen iyo maalin in international media lasoo dhigo ee la yidhaahdo way isqaniisaan. Bal inaan kugu dheera, wiil yaro wax baranaayo ee dhakhtarnimo raba inuu barto, ee raba dalkiisa iyo dadkiisa inuu caawiyo, ee usoo baranayo, ee dadaalayo, ee indhihii madoobaadeen, ee habeen iyo maalin laleeyahay futadaa laga wasaa, ka waran oo beena? Taas hadduu ka badbaadana waa gaalooba laleeyahay, diintiisa laga bixinayo, ka waran? Bal cunugaasay niyaddiisa say noqonay? Qalbad uu xitaa wax ku barta ma lahee. Bal fiiri jaahilnimada iyo cadaabta uu usii wado. Caawo haddii 100,000 la siiyana, wallahi cunugiisa wuxuu geynayaa dhulkan Yurub uu la soo gelayaa, because boqolaan aragnay kii oo maxaan ku dhahaa ceerka ahaayoo shabaabka ahaaba, cunugiisa markuu usoo qalin jibiyey, waata madaxa uu ka shuminayo shahaadada usoo qaatay. Hotel Shamowna wuxuu ku gubay ilmo soo qalin jibiye oo wuxuu yidhi waa gaalo. Hadda kii aad la mid tahay shabaabaa tahay dee. Aabbaha kuwa si ummadda nabadda u daayay waxbarashada. War iska qabta waryaa waxa qurunka ah ha ila soo doonan. Anigana naac cid aan ka baqaayana ma jirto, no saytaan kugu keena. Ani naacna ma qoro. Aad iyo aada idin salaamaya. Marka hadda kadib warka waa kala dhammaana u malaynaa. Waa jaaniskii labaada oon ku siiyey and I'm done. Aadaa idin salaamaya, idinkana khayr badana idin dhaafay. Okay, nabadgelyada kulli waajibay nagu wada tahay. Okay, hala kala go'amayaa la kala go'in. Aniga Soomaali badbaado oo faraxsan oo caafimaad qabo ayaa danteeda ku jirtaa. Meeshuu doono adduunka ha ka joogo. Dulankana waa necbahay, xabadkeena ka dhimiyaa. Beenkuuma sheegaa, ninkaas waa waalan yahay, waana xasad, waana wasakh. Okay, ummadda inuu u tuugsado oo u baryootamo, uu sii bahdiluu rabaa. Bagaana ayaa hore bari looga soo buriyey. War meel alle meeshuu tagana bakoorad kusoo garaaca. Abi wasaha qurunka cilmiyuu leeyahay maba jirtaba dee. Anaga taga. Thank you walaalkiis Axmedow, adiga igala qayb qaatay iyo wiilka kale Usaama, aad iyo aada idinkugu mahad celinayaa. Dhaqdhuqaa idin soo galaa haddaan waqti helo. Khayr badanaa idin dhaaf. Intaasaa rab inaan dhaho aniga caawa.